Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteen oo muro dhowra caalamkan ku saabsan diradda saarna. Isla markaana haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saxibadin la wadaaga barnaamijka. Waxaa responsor gare shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com. Akhbaaraadkii ugu dambeeyay ayaad ka heli karaysaa. Aanu ku bilownay, waxaa leeyahay wakiilada Paul Pogba, Rafaela Pimenta. Rafaela Pimenta waa taqaanaa, shirkadii Mino Raiola bay madax ka tahay, ayadaa markaa madax ka oo booskaabay ku jirtaa. Paul Pogba waxa ay Juventus ka doonayso waa garanayaa, bay tiri. Rafaela Pimenta ayaa waxay sheegtay inuu dareemayo Torino waxay ka doonayaan, Bianconerina diyaar uu leeyahay wax kastay ku fakarayaan isagu inuu u keeno. Laacib muqaatil oo shakhsiyadiisu cajiib ay tahay oo cadiim ay tahay bay ku sheegaysaa. Marka juhdi buu bixinayaaye ninkan ha laga sugo, bay leedahay. Waa laacib professional ah, wax kasta uu awoodo isagu siin doona naadiga Sayidatul Cajuus. Haddaba canuga Pedri wuxuu ka mid yahay xidigo cajiiba oo aan sahlayn oo Mondial ka ciyaaraya, laakiin waxaa jira xidig kale isku koox yihiin oo balaaya ka dhacday, isla markaana cajiiba, laacib dhammaystirkiisu cajiib bay noqonayaan waqtiyadii ugu dambeeyey, weliba dagaalyahan ah. Ninka waxaa laga yaabaa Pedri oo isagu la dilaya inaad aragtid, laakiin isagoo wax dilaya way yar tahay. Pedri oo wax dilaya inaad aragtid way yar tahay, laakiin waxaa jira canug yar oo dhib badan oo dilka hadday timaado isagu Barcelona haddii ayaa wax dila mataqaanaa, Casemiro buu ka yahay meesha, mana baqayo isagoo orday. Waxaad arkaysaa 2 cisho isagoo koobka dunida ka arsaya, markaasuu maqas ka soo kacaya. Waa canug yar oo dhib badan oo labadaada lugood dhexdooda ka dhex baxaya. Haddana Gavi kulankii ugu dambeeyey 42 baas buu isagu sameeyey ama isku dayey, 42da baas waa dhamaystiray ninkaa. Marka nin baa usoo baxaya baa leeyahay Barcelona kan 5ta sane soo aadan muxuu samayn doonaa baa leeyahay. Waa canug mucjiso meel dheer gaari karaya isagu. Haddaba Mondiyaalka dunidaba markaasi anagu aanu ciyaarayna, waad ogtii ama daawanaynaa, isla markaana waqtigiisiibaaba lasoo galay. Mondiyaalku maxiise bay yeelan doonaa, ciyaaruhu aad baa markaa loola cajabi doonaa. Laakiin sheekada cajiibka ee mondiyaalka ka waran, laacib 26 jira buu isagu markaa ku helay Leroy Sané. Isagoo 26 sano jira ayuu mondiyaalkiisii ugu horreeyey isaguu ka qaybgalayaa. Cancelo isagoo 28 jira ayuu ka qaybgalayaa markii ugu horreysay koobkiisii dunida. Van Dijk isagoo 31 jira ayuu markii ugu horreysay ka qaybgalayaa mondiyaalkiisii ugu horreeyey. Wilson nadiga Newcastle markii ugu horreysay isagoo jira 30 sano ayuu ka qaybgalayaa. Morata isagoo 30 jira ayuu mondiyaalkiisii ugu horreeyey ka qaybgalayaa. Bale isagoo 33 jira ayuu markii ugu horreysay mondiyaal ka qaybgalayaa. Raggan waa qaar ka mid a xidigaha ka qaybgalaya mondiyaalka oo weliba da-o markaasi 26 iyo ka badan, min 26, 28, 31, 30, 30 iyo weliba 33 ayay markaasi kala jiraan, waana mondiyaalkoodii ugu horreeyey markaasi. Malaha kuwan waaba iyagaaba nasiib badan waqtigii iyagoo gabagaba ah haddana markaasi iyagu ka qaybgalay. Waayo sanadka soo aadan obaal lama soo xulanayo kuwan, macnaha mondiyaalka soo aadan haddii Eebe nagu gaarsiiyo markaasi caafimaad, insha Allah. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilkii u ciyaari jiray haddana Bayer ka tirsan, ninkii ahaa Mane, fariin baa u imanaysa. Weliba xitaa reer Senegal qalbiga bay ka gubanayaan, sida kelmaddu macno u leedahay, qalbiga bay ka gubanayaan hubaal. Madaxweynaha xulka, madaxweynaha waddankaasi Senegal Macky Sall ayaa bartiisa rasmiga ee Twitterka qoraal soo dhigay. Qoraalkaasi wuxuu kaga hadlayay Sadio Mane, laacibka cajiibka ee xulkaasi matalaya. Xiriirka ayaa shalay tole sheegay rasmiyan inuu seegi doono Sadio Mane mondiyaalka dunida, islamarkaana uu isagu ciyaari karin, qaliinna uu isagu marayo. Haddaba waxa uu isagu rajeeyey in uu caafimaad oo deg dega isagoo garoomada ugula soo laabto ninkii Sadio Mane ahaa. Kadib mondiyaalka ayaan kulmi doonaa, buu yidhi, adigoo xoogan ayaana rajeynaya inaad garoomada kusoo noqotid, sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Markana waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin koobaysa laacibiinta 50ka iyagu ugu qaalisan ee koob markaa ama ugu wanaagsan 50ka laacib ama 50ka xidiga ka qaybgalaya mondiyaalka dunida. Kaalinta 50aad waxaa la siiyo xidiga Onana, Kalidou Koulibaly, Bukayo Saka, Ederson, ninkii ah Christian Eriksen, Gavi, Tchouameni, Lukaku, Rodri iyo weliba Jamal Musiala, Vlahovic, Jesus iyo weliba Ousmane Dembele, Griezmann, Achraf Hakimi, Trent Alexander Arnold, ninkii ah Lautaro Martinez, Gundogan, Frenkie de Jong, Muller iyo weliba ninkii ahaa Rudiger, Marquinhos iyo weliba ninkii ahaa Rafael Leao iyo weliba rag kale ayaa ku jiro. Casemiro waa ka qeyb, ninkii ahaa Bernardo Silva iyo weliba Pedri, Alisson iyo rag kale baa ku jiro.
10-ka xidiga ugu sarreeyana Mbappe baa koowaad, labaad waa Benzema, weliba ninkii afraad, saddexaad waa De Bruyne, afraadna waa Messi iyo weliba ninkii ahaa Robert Lewandowski. Ronaldo malaha wuxuu ku jiraa kaalin yaaba arkayaba markaasi oo kaalinta 20aad baa laga tuuray odagu. Haddaba Moxamed Salaax ayaa laga yaabay dhowaan murqihiisi isagu inuu ugu faanay laacibinta kale ee kubadda cagta, isagoo leh anigu waa kaa caloosheedu markaasi laacib birqaad ah shaqaystay. Weliba xitaa laacibinta kale xulka qaranka ayaa isku dayay inay la tartamaan. Markay saan u eegeen waxay arkeen ninka inaan lala tartami karin. Inta dadka kale taageerayaashu iyagu aysan ku rogin commentiga ama markaas ay ku cuninba, isagii ayaa xishooday baa leeyahay. Axmed Xasan Koka ayay sawir kula jireen, ku wada jireen markaasi oo xulka qaranka waddanka Masar buu sawirada looga qaaday, sababtoo mundiyaalka iyagu kama qaybgalayaan, laakiin xulkiisa buu isagu markaa kulamada qaar la ciyaarayay. Halkaas uu isagu markaa dhoolatus xoogaa ku sameynaya, sida kelmaddu macno u leedahay. Wuxuu doonaya halkaas isagu xoogaa inuu markaa xulkiisa uu isagu soo caawiyo, maadaama mondiyaalkii uu ku caawin waayey. Nin la yidhaahdo Sadio ayaa ka habaarsaday, sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool waxaan u hayaa sheeko ku saabsan inay doonayso laacib cajiib inay la soo wareegaan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Liverpool inay doonanayso wiilka lagu magacaabo Williams oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Liverpool ayaa u arkaysa wiilkan isagu inuu yahay mid la maalgashan karayo. Heshiiskiisa ayaa ku eg 2024-ka, waana laacib cajiibo naadiga Baskiga buu isagu ka tirsan yahay. Liverpool marka waxay u arkaysaa wiilkan inuu yahay mid cajiib, laakiin kooxdan iyagu ceeb bay qabaano. Ceebteedu waa in xidig markaa ka tirsan aadan iibsan karin, macnaha ma jirto wax gorgortana. Lacag ma markaasi lacagta lacaga madaxiisa dul saaran, lacagahaas waxaa laga yaabaa 80 milyan, 100 milyan inay noqoto. Wixii loo arkabaa markaas adiga ku iibsanaysa. Warku waa dhan yahay macnaha. Hadda iyagu laacibiinta maba soo iibsadaanba, iyagu gobolka laacibiinta u dhashay unbay ka qaataan markaas ama ku dhashay marka la eego. Macnaha muhiim maaha adiga inaad maaragtay Spain u dhalatid, adigoo Soomaaliya laakiin gobolkaas ku dhashay oo ku dhalatay gobolka Baskiga ee Athletic ka dhisan Bilbao ayaa markaasi matali kartaa markaa kooxda. Muhiimadda waa inaad ku dhalatay gobolkaasi. Marka Williams iyo ujeedaa markaas reer Ghana. Haddaba waxaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay doonaysaa inay soo qaadato wiilkii ahaa Patino. Horta wiilka Patino ma garanaysaa? Reer Arsenal baa garanaya, kuwa kale ma garanayaan, ma garan karo. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay shabakada Sport baa war ka qoraysa. Warkaasi wuxuu quseeyaa Barcelona inay doonanayso wiil Arsenal ka tirsan oo cajiiba oo la yidhaahdo Patino baa jira. Patinahaasi waxaa leeyahay safka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la keeni karaya. Arsenal buu ka tirsan yahay, waa wiil cajiiba, kulamada qaar baa lagu soo turtuuraa, waa wiil mustaqbal leh. Haddii Arsenal wiilkaasi ay sii ceshato muddada sanadaha soo aadan, waa laacib kale oo markaasi meel kaga soo baxayo faa'iidaa marka cajiib oo unbelievable lagu tilmaamayo. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan Barcelona waxay xiiseynaysa markaa laacibka Patino. Haddaba nadiga kubadda cagta Milan waxaa leeyahay wiilkii Xakiim Ziyech ahaa January marka la gaaro ninkan waa soo urursanaya hubkiisiyo, waxaa laga yaabaa isagu mondiyaalka inuu kasoo dhalaalo. Xulkiisa Morocco ayuu matalayaa, weliba gool wuxuu dhaliyey kulankii ugu dambeeyey uu ciyaarayo xalabay ahaydba meesha laga baasto xitaa markaa lama gaari, markaa gadaal bay ahayd. Macnaha baaska goosha kooxda kale maaha, adiga qeybta kale oo kooxdiisa ay lahayd bay kubadda ku jirtay. Wuxuu arkay goolhayaha oo isagu soo baxay, markaas hal shuud isagu ama hal laad ku laaday, dalaq, kubaddii way dhalatay oo aad baa loo amaanay. Markaa nadiga kubadda cagta Milan waxay u arkaan wiilka inay soo qaadan karayaan. Sempre Milan dot Italy ayaa wax ka daabacday, waxay leedahay nadiga kubadda cagta Milan in iyadu ay maalgashan karto, weliba xitaa ay rajaynayso wiilka iyagu inay qaataan. Xogihii ugu dambeeyna sidaas baa la tilmaamayaa, isla markaana rajaynaya. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxaa la tilmaamayaa iyagu inay soo qaadan karayaan xidig u bedela Pique. Pique waa taqaanaan soo maa? Pique miyaa idinku shaki kaga jira? Maya, Pique waa nin la garanayo, naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona ka tirsanaa ka tegey. Hadda waxaa leeyahay waxay doonayaan wiilkii ahaa Leipzigna ka tirsanaa ayay doonayaan, ninkii markaas waa taqaanaano Josko Gvardiol, ninkaa isagu Croatia uu isagu ciyaarayaa. Josko Gvardiol bay doonayaan baa leeyahay, sida markaa warbaahinta dalkaas Spain ay ku waramayso. Goosgooskii haddaan galno, Liverpool ayaa January doonaysa inay soo qaadato Jude Bellingham. Xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaan Liverpool Mount bay doonaysaa. Sidoo kale Chelsea waxaa leeyahay sheekada ma sahlanaan doonto, wiilka heshiis beerta inay ka saxeexato lafsadoodu.
Liverpool Nico Williams bay rabaan, weliba xitaa xubno ka tirsan baariyaashda ayaa soo daawaday, sida ay ku warantay shabakada The Athletic. Weliba marka waan arki doonaayo nadiga kubadda cagta ee markaasi Tottenham waxaa leeyahay lafsadeedu waxay doonayaan in iyagu markaa ay la hadlaan rag safkooda ka tirsan oo heshiiska ay ugu darayaan. Waxaa ka mid a markaasi Harry Kane iyo weliba kuwo kale. Hakim Ziyech waxaa laga yaabaa Chelsea inay ceshato marka uu wacdara sameeyo. Markaasi Barcelona waxaa leeyahay dee Barcelona iyo weliba marka uu iska diiday, dalab baa laga soo diiday baa leeyahay. Wiil ka tirsan kooxda Gremio ayay doonayaan iyaguna la soo wareegaan, laakiin waa lasoo bursaday baa leeyahay. Haddaba waan arki doonaayo xogihii ugu dambeeyey. Xitaa marka Gremio ka waran dhowaan Luis Suarez bay doonayeen inay qaataan, laakiin waa iska soo diiday. Marka aad waa saddex xubinta labaad waa naga intaa.